Cid walba oo aaminsan kooxdii TPLF dhibaatooyinkay geysatay gaf bay ahaayeen shacabka ku dhacay, cid walba oo aaminsan gafkaa mid lamida dibyuuna u soo laabanin, ama maamulka annagu aanu hogaaminayna ha noqdo ama cid kale ha noqdee, cid innaga inaga tirsan yaynaan u oggolaanin inay noqoto dabadhoon shacabkooda laaya. Cid walba aaminsan waan isgarabsanaynaa, waan la hadlaynaa, waan soo dhowaynaa, waan wada shaqaynaynaa. Ciddii dembiyada gashay ama kuwaa dembiga galay garab siinaya ama u midaan qarinaya ama gabbaad siinaya, wixii dembi galayna midnimo iskuma lihiin, ma midoobi karno. Waxay nagu leeyihiin waa cafis, cafis bay nagu leeyihiin. Marka ninkii dembi galay iyo kii dembiilaha taageerayey ha lay cafiyo ha yidhaah, cafis buu nagu leeyahay, midnimo naguma leh. Sidaa in loo kala ogaadaa muhiima. Markaad tidhaahdo TPLF baa ina laysay, waxaa nasiib darraa maalmahan TPLF baa soo noqoto magaaladoodii qabsatay, dabaaldegii meelaha qaarkood ka dhacay waad ogtihin shacabka qaarkii. Waa wax laga xumaado iyo dardaarwelintii maaha dabaaldeg keliya. Way soo noqdeen nimankii, seed yeelaysaan, waa la noqonayaa, xaggee tegays, xaggeen tegaynaa? Waa dhulkanagii kan, waa dhulkanagii kanaan ku dhimanaynaa. TPLF iyo aabbaheed, TPLF iyo aabbaheed iyo cid la socota toona dhulkanaga uga cabsan mayno. Dhulkanagaan joognaa oon xor ku ahayn oon ku ahaanaynaa oo iyaga kama liidanee tabta iyagu ay yeeleen si la mida aan dhulkanaga u difaacanayna, meel loo socdaana ma jirto. Marka waxaa yaab leh in qolana ay jacayl u muujiso TPLF-tii shalay gumaysanaysa iyo rajo arnay soo noqdaan wax ka noqotaan, qolana dadka kale ay kaga sii cabsiiso oo cabsi ay u muujiso. Cabsina ma jiri karto, fulay maaha Soomaalidu, fulay ma nihin. TPLF-na ka haybaysan mayno. Shalay inna laayana waan ogeyn, maantana raalli kama ahaanayno, waan iska celinaynaa meel walbay joogto, iyada iyo kuwa dabadhilifka u ay la socdaan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.